Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ayaa nidaamka iyo sharciga dalka.
Doorashadii mar kasta oo madaxweynuhu hadlaya wuxuu yidhaha doorashadii waan qabanayaa, waan qabanayaa buu yidhaha. Muddadiisiina dee may dhammaan oo way harsan tahay. Marka madaxweynuhu ku leeyahay doorashadii waan qabanayaa, dee meeshaa wax kaloo laga baadhbaadho anuu garan maayo, ilama qurux badna in wax kale laga baadhbaadho. Doorashadii waa la qabanayaa. Asxaabtiina iminka way furan tahay. Asxaabtii hadday furan tahayna, dee asxaabta intaa iminka furatay waa lix urur baa iminka furatay, lix baa guddoomiyaal ka noqonaya, lix baa guddoomiyaal ku-xigaal ka noqonaya, in kalena waa la furi doonaa. Laakiin iminka idinku dee laba nin baa tiina, labadiina nin unbaa waddanka ruxi. Ma dhacayso dee inaad labadiina nin waddanka ruxdaan, inaad ruxdaan ma dhacaso. Waxa weeyaan ururadii way furan yihiin, waa la furayaa, 10 iyo 20ba waa laga gaadhsiinayaa. Waa muwaadin dastuurka u ogol. Markaa haddii dastuurka u ogol yahay, dee doorashada uu ka soo qayb gala. Laakiin lacagta faraha badan leh ee social media ku bixinaysaan dee ka daaya. Ninka iminka xukunka doonaya dee ma odhanayo waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, waxaasaan idiin qabanaya, ma odhanayo. Muusuunbaa, madaxweynuhunbaa u muuqda. Dee maaha inuu madaxweynuhu u muuqdee, jadwal dee wayna keenaan, ay wax la yimaadaan dee. Laakiinse inay iska hadlaan un oo ay waanu dagaalamanaa u yidhahdaan, niyo taasina ma qurux badna. Dee niyo haddaad in badan weydeen, weydeen, weydeen oo aad siiba qaar baa 20 sano soo tartamayay, dee Ilaahay malaha idinmuu xaadirine, dee iska sabra oo xagga dambe hadduu Ilaahay idinka xaadirin lahaa si fool xun ha u dagaalamine, dee aayar u soo tartama oo dadka wax wanaagsan gashada oo waxaadna tidhaahdaan jaamacadahaanu idinka bixinanaa, waddooyinkaanu idiin dhisanaa, dee wax la yimaada dee. Laakiin haddaad tidhaahdaan un madaxweyne, weliba madaxweynaha ma tidhahdaan, Muuse unbaad tidhahdaan. Xataa ninku inuu madaxweyne doonayaba ma moodidba, in brotokoolkiiba xitaa ay ka dhinteen. Madaxweyne inaad tidhahdaan madax iya fiicanoo aad waxla timaataan. Laakiin haddaad tidhaahdaan un Muuse wadaad haysaan, dee waxaad ku cararaysaan un waxyaabo kale oo fool xun baad ku cararaysaan oo inaad meesha yar inta yar ururiyo ciidamada iyo wuxuu ururiyey inaad boobtaan umaad doonaysaa may aniga ila tahay. Marka la idhaha xagga bangiyada, bangiyadeenii waa maasha Allah, wax bangi oo lacagi taalana weligii maan maqal. Hase haatee iminka waxaan maqlay haddii askarigu doono lacag amaaha uu damiinno la yimaado, waxaa la siinayaa lacag baa la siinayaa. Marka askarta waxaan leeyahay, ciidamada amba boolis ha noqo, cid kasta ha noqdaan, wixii askari sheegta, war il yar baa iminka idiin soo bidhiiba soo idiin soo ishaa yar baa la doonaya in la awdo. Ilaashada waddankiina, ilaashada, cidna ha ku xadgudbina, laakiin waddankiina ilaashada. Waddankii wuu soo noolaanayaa. Bangiyadii bangi walba lacag baa taallaa layidhi. Nin walibana wuxuu leeyahay buu leeyahay. Dad baa odhanaya busaarad baa dhacday, busaarad ayaa dhacday. Dee busaaradda nin waliba wuxuu lahaa unbuu leeyahay, wuu shaqaysanaya, wuu cunayaa. Xataa wadaadaan beri hore ka maqlay busaarad baa maqasho Muuse eryanaya madaxweynaha, busaarad baa dhacday lahaa oo muddo hore ahayd. Wadaadkuna de waa kii odhan jiray war Ilaahay ka yaaba, hadday wax dhacaanna sabra buu odhan jiray. Laakiin waxaan maqlay inuu yidhi wadamo dhan baa la xidhay oo intaa madaxweynahaasina qabsaday wadamo dhan baa la xidhay oo oodmay xami oodmay, nin waliba irsiqiisii buu cunayaa. Hase ahaatee wuxuu xakameeyuu xidhay dee wixii danta guud ahaa ee suuqa cararayay. Dee maalin walba haddii guri 1 milyan la iibiyo suuqa lagu soo daayo, Hargeysa meedaa qaadi karaysayba. Dee taasina u dhacaysa oo hidiya laynkaasoo dhan baa la iibiyey, dantii guud oo dhan ayaa la iibiyey oo lacagtaasaa suuqa dhex cararaysa, lacagtaasaa la raadinaya. Amba suldaan ha noqoto, amba aaqil ha noqoto, amba waraabo kale ha noqoto, dee madaxweynuhu maanta wuxuu ku dhimanayaa waa lacagtaa yaruu xidhay. Cidduu xidhayna waa ciidamada iyo dadka masaakiinta ah. Dee caawiya oo taageera. Iminka ina yar baa cishaani oo garab fadhiya ayaa yidhi lacag baa igu soo dhacday oo intee leego, wallahi lacag fiican baa igu soo dhacday. Ayaa kugu soo riday? Dowladda igu soo riday. Oo adu maxaad ka shaqaysaa baan ku yidhi. Shaqo qaran baan ka shaqeeya buu yidhi.